الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، waxaynu in sha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa kelimaad mowduucii aynu xalayto masaajid kale kaga hadalnay qayb ka mid ah. Waxaynu xalay ka soo hadalnay dacwadda aayad qur'aan oo waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayaddaas baynu mowduuca cinwaan uga dhignay. Waxaynu ka soo hadalnay dacwadda ahamiyadda ay leedahay, ahdaafta laga leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa oo dadka loogu yeedho. Waxaynu ka hadalnay waxyaabaha qofka daaciga ah ee Ilaahay diinkiisa ka shaqeeya waxyaabaha uu helayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay diinka uu sheegay iyo fadaa'il adduunya aakhiraba ah baynu wax ka soo sheegnay. Waxaan ka hadalnay haddii laga gaabiyo dacwadda iyo diinta ka shaqaynteeda waxyaabaha ka ratimaya ee dhacaya baan ka hadalnay, mafaasidda ka ratimaysa. Waxaynu ka hadalnay ka shaqaynta diintu inaanay qolo gaara lahayn ee ummadda islaamka oo dhan mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo mas-uuliyatuljamiic ay tahay. Waxaynu ka hadalnay oo soo taabannay qawaacid ama usuul dhowr ah oo dacwaddan aan ka hadlayno muhiimad weyn u leh la doonaya in lagu ilaaliyo. Meelahaasaynu soo marinay, raggii joogay waa joogeen. Waxaynu ka wadanaa caawa halkaas. Waxaynu ka hadli doonaa qofka daaciga ah ee hawshan isu xilqaamay inuu ka shaqeeyo tilmaamaha uu leeyahay, wuxuun tilmaamaha laga rabaa in laga helo wax ka mid ah baynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Dacwadaasaa la socotaanba, addacwa ila kitaabi wasunna calaa fahmi salafi asaalix waxa weeyaan waa muhimatu rusul, waa dacwaddii ambiyadu ay waday oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay, waana saynu sheegnay waa xil ummad oo dhan saaran weeyaan. Nebiyullaahi Moxamed baana lagaga dayanayaa sida wax loo wadayo ama tilmaamaha laga doonayo qofka hawshan u qumaya in laga helo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، waxaynu in sha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa kelimaad mowduucii aynu xalayto masaajid kale kaga hadalnay qayb ka mid ah. Waxaynu xalay ka soo hadalnay dacwadda aayad qur'aan oo waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayaddaas baynu mowduuca cinwaan uga dhignay. Waxaynu ka soo hadalnay dacwadda ahamiyadda ay leedahay, ahdaafta laga leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa oo dadka loogu yeedho. Waxaynu ka hadalnay waxyaabaha qofka daaciga ah ee Ilaahay diinkiisa ka shaqeeya waxyaabaha uu helayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay diinka uu sheegay iyo fadaa'il adduunya aakhiraba ah baynu wax ka soo sheegnay. Waxaan ka hadalnay haddii laga gaabiyo dacwadda iyo diinta ka shaqaynteeda waxyaabaha ka ratimaya ee dhacaya baan ka hadalnay, mafaasidda ka ratimaysa. Waxaynu ka hadalnay ka shaqaynta diintu inaanay qolo gaara lahayn ee ummadda islaamka oo dhan mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo mas-uuliyatuljamiic ay tahay. Waxaynu ka hadalnay oo soo taabannay qawaacid ama usuul dhowr ah oo dacwaddan aan ka hadlayno muhiimad weyn u leh la doonaya in lagu ilaaliyo. Meelahaasaynu soo marinay, raggii joogay waa joogeen. Waxaynu ka wadanaa caawa halkaas. Waxaynu ka hadli doonaa qofka daaciga ah ee hawshan isu xilqaamay inuu ka shaqeeyo tilmaamaha uu leeyahay, wuxuun tilmaamaha laga rabaa in laga helo wax ka mid ah baynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Dacwadaasaa la socotaanba, addacwa ila kitaabi wasunna calaa fahmi salafi asaalix waxa weeyaan Waa muhimat rusul, waa dacwaddii ambiyadu ay waday oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay, waana saynu sheegnay waa xil ummad oo dhan saaran weeyaan. Nebiyullaahi Moxamed baana lagaga dayanayaa sida wax loo wadayo ama tilmaamaha laga doonayo qofka hawshan u qumaya in laga helo, oo rasuulku isaga qudweyn oo ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kulamaa aynu u dhowaanno oo dabaqno tilmaamaha fiican diintu ina farayso iyo muwaasafaadka fiican ee la doonaya in laynaga helo, kulamaa najaaxa iyo guusha dacwadda la gaadhayo. Oo ninkii Hiraqle la odhan jiray boqorka ahaa, markii Abu Sufyaan ay kulmeen oo ka waraystay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaabaha uu la yimi iyo waxuu soo kordhiyey, oo uu u warramay oo uu yidhi asnaamtii iyo wixii Ilaahay khayrkii la caabudayey buu naga kaxeeyey oo diiday, runta ayuu ku hadlaa oo noola yimi in runta la sheego, wafaaga iyo oofinta ballamada oo la oofiyo, ammaanada, waxyaaba fara badanoo muwaasafaad fiican ah oo rasuulku la yimi markuu u sheegay ninkii boqorka ahaa oo diimihii hore wax ka yaqiinay, odhaha macruuf oo xadiiska Imaam Bukhaari soo saaray kitaab Badulwaxyi, ayaa wuxuu yidhi: in kaana maa taquulu xaqan fasayamliku maa taxta qadamaya haatayn. Haddii aad hadalkaa aad sheegaysaa aad ku hadashay xaq hadduu yahay, macnaha sidaa uu waxaa idiin sheegay uu la yimi halkaa aan taaganahay buu qabsan doonaa oo la wareegi doonaa. Wayna dhacday hadalkii uu sheegay Hiraql, run bay noqotay oo waa lagala wareegay waddankuu haystay. Ninka qofka daaciga ah sifaadka muhimka ee laga doonaya in laga helo addaaciya waa qofka diinta ku yeedhaya, waa ismu faacil oo hadaasna mubaalaqa un bay keenaysaa. Waa ninkaa ku hawlan shaqadan dacwadda, oo nin kastoo inaga naga mid a ama qof kasta oo xilqaadaba waa laga rabaa dacwadda inuu ka shaqeeyo. Muwaasafaad lix qodob ah baynu insha Allah fadhigan maanta ku ururin doonaa. Waxaa kow ka ah oo la doonaya inuu ku sifaysan yahay alikhlaas. Waxa uu qabanayo ee diinta ee dadka uu sheegayo Ilaahay dartii inuu u sameeyo ayaa laga doonaya. Ikhlaaskuna waxaa la yidhahdaa waa xaqiiqada diinta, diintan xaqiiqadeeda dhabnimadeedu waa ikhlaaska, waa mafaatiixda iyo furayaasha dacwadda ambiyadu ay la yimaadeen. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilahay in la caabudo oo loo khaalis yeelo diinta ayaa Alla subxaanahu wa tacaala faray. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ikhlaaska macnihiisu waxa weeyaan qofku inuu camalka uu samaynayo uu ka saafi yeelo wax kasta oo ka burinaya oo in wax kale uu daymoonayo dan kale uu ka leeyahay ay jirto ayaa markaa ikhlaasku noqonaya, oo Alle loo keliyeeyo waxaanaad samaynayso, qasadka, daacada, wax sheegga, wax jeedintaada, waxaad ka shaqaynayso, hadalkaaga, waxaad qorshaad ku jirta dhammaantiiba inaad Ilaahay dartii uga jeedda baa ikhlaas la yidhaahdaa. Oo waxay yidhahdeen ikhlaasku hadduu shay yar galo, camal yar oo aan badnayn hadduu galo, wax weyn buu ka dhigaa. Camal fara badan oo laga shaqeeyey hadduu ikhlaas ka maran yahayna waxa weeyaan wax faa'iidaa ma keeno. Saas darteed baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warramay saxaabadii markay jihaadka ku jireen oo socod ay ku jiraan, rag yow goobta aan maraynin laakiin qalbigoodu ku wen yahay inay meesha joogaan, laakiin cudurdaarku uu xayiray, ayuu rasuulku sheegay inay la ajar yihiin oo uu leeyahay: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum. Waxaa jira rag Madiino jooga oo meel kastoo maraysaan, jeex kastoo aad goysaan, ilaa kaanuu macakum, waa macinay, waa idinla jiraan. Markaasaa rasuulku waxay yidhahan: yaa rasuul Allahi, ma iyagoo Madiino joogay nala jiraan? Qaala: wahum bilmadiina xabasahum alcudru. Waxaa xayiray waxaa weeye cudurdaarka, oo waa dad curyaamiina, waa dad xanuunsanaya, waa dad markaa adugu Aanay u suuroobin inay ka qayb qaataan socodka. Oo uu ku cabirayay ninkii wax nadimiine lahaa: yaa raaxiliina ila albeyt alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wasirnaa naxnu arwaaxan, ina aqamna calaa cudrin wacan qadari, waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa. Haddaa idinku socoteen oo jidhkiinni meesha marayo, annaguna ruuxdaydii baa meesha maraysa. Maaha tii hadda suufiyada waan duulayaa, yaquuluuna yaa haada lima tarakta salaata walam yaclamu annanii usalli bimakata, taa u qaadanin. Macnaha waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay waa idinla jiraa oo mooralkaygaa weyn, qalbigaygaa weyn, waxaan rabnaa meesha yani tabar baana dhigtaye, waa idinla soconnaa u jeedaa. Marka waxa weeyaan ikhlaasku macnahaasuu xambaarsan yahay oo wuxuu ka dhigayaa qofka inuu isagoo halkiisa jooga niyada fiican iyo ikhlaaska wax badan inuu ku helayo. Ikhlaaska waxaa la yihahdaa shardi wuxuu yahay camalka aqbalkiisa la aqbalo ayuu shardi u yahay, oo labadii qodob ee aa wada taqaanin camalka saalixa shardiga u ahaa mid ka mida weeye. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: ara'ayta rajulan ghazaa yaltamisu alajra waaldikra. Rasuulka ilah, waxaad iga warrantaa nin duulay oo doonaya ajarna waa rabaa, magacna waa rabaa. Ninkaas waa libaax, waa in libaxsan ka taabte geesnimada ninkaa. Waxoogaagana waan rabaa inaan weheshado, duulaanka iyo ajarka iyo khayrkana waa rabaa. Marka maxaan leeyahay? Muxuu leeyahay ninkaasi? Laa shaya lahu, waxba male buu rasuulku uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faacaadaha alaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Markaasuu mar walba rasuulku wuxuu odhanayey laa shaya lahu, waxba ma laha. Wuxuu ku khatimay oo rasuulku yidhi: ina allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Imaamu Nasai baa xadiidka wariya, waana xadiis saxiixa. Ilaahay ma aqbala camal aan isaga dartii loola jeedin oon khaalis loo yeelin. Oo waa kii xadiisulqudsigu ahaa: anugu ee waan ka deeqtoonahay in cid lalii wadaajiyo, cidda wax siinaysaana kale idinku siiya. Marka qodobkaas waa qodobka muhimka oo ninka daaciga ah ee diinta Ilaahay faafinaya waa inuu ka madhnaadaa wax kasta oo dan ah maslaxa uu ku rabo khayrka uu sheegayo, oo hadafkiiyo dantu inay ahaato Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay inuu janno ka helo, Ilaahay maxaan ku dhahdaa inuu badbaadiyo, dantiisu inay intaa noqotaa la rabaa, oo qaradkiisa aanu noqonin ribx maadiya, xoolo aanu ku doonayn khayrka uu sheegayo, oo magac iyo maamuus iyo milgatoona aanu ku rabin, iyo cid u shaqee iyo ha lagu arko, waxyaabahaasoo dhan agtiisa ma yaalin, qaamuuskiisa waxaas kuma jiraan. Ilaahay dartii buu u jeedaa. Oo Allah subxaanahu wa tacala markuu ka warramayey fadhiyada laysugu yimaado waxa ka ansaxaya laga ogol yahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waa qofka u sameeya arrimahaas Ilaahay darti, sadaqaduu bixinayo, macruufka iyo khayrku dadka u sheegayo, waxyaabahaasoo dhan wuxuu uga jeedaa ibtigaa'a mardaati illaah, Allah subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshiisu dalbaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: fasawfa nuutiihi ajran cadiima, waxaan siin doonaa abaal weyn. Waxa Ilahay weynaan ku sheegay maxaad umalanaysa? Waa janna baa Ilaahay subxana wa tacala u yawa. Waxaa la rabaa marka qofka hawshan ku jira inuu ilaaliyo oo waxyaabaha maqaasida faasidka uu iska ilaaliyo, inuu ammaan doono, in la ammaano uu rabo, inuu doonayo mujtamac badan inay u soo ururaan, oo waxyaabaha khatarta ah oo madaxtinimadu meelo badan bay gashaa. Dadku waxay moodaan uun jagooyinka dowladnimo iyo jagooyinka la isku haysta arrintu inay tahay meelaha ugu khatarsanta. Wadaadnimada kasi daran qudheedu waa halis, waa jago halis ah oo culus. Oo waxay odhan jireen qolyaha saaxibu Minhaaj Alqaasidiin, yani waxa aakhiru maa yakhruju ru'uusa asidiiqiin, nimanka alla yaqaanka ah waxa u dambeeya madaxooda ka baxaa waxa weeye madaxtinimada. Meesha ayaan lagu kursiga ayaan lagu soo dhawaan agtiisa. Waa marka waa arrin khatar arrintani, oo waxay u baahan tahay qofku marka inuu dagaal ku jira naftiisa, oo inuu ku farxo qofku in dad badan u yimaado shay la diidan yahay maaha, oo dad badan oo khayrkaaga dhegaysta oo waxaad dadka u sheegaysa dhegaysta way fiican tahay. Laakiin waxaa kugu soo noqonaysa in lagu yidhaahdo oo sheekh hebel oo kale oo raggaaga oo isna khayrka ka shaqaynaya Haddii intaas in lagu timaada in ka badani iyada qudheeso ku farxi maysid. Maxaku markaa meelahaasu noqonaya meesha markaa taabashada leh, markaasaad is ogaanaysaa sax ma tahay mise weli waxbaa kaasi ah. Ibnulqayim markuu ka hadlayay ikhlaaska wuxuu yidhi: ahlu likhlaasi lilmacbuudi walmutaabaca hum ahlu iyaaka nacbudu xaqiiqatan. Dadka ikhlaaska ehelka u ah waxa weeyaan iyo mutaabacada waa ahlu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Oo wuxuu yidhi acmaashoodoo dhan waxa weeye Ilahay dartii bay ula jeedaan, Ilah baa iskale. Acmaaluhum kulluha lilah wa aqwaaluhum lilah wa cataa'uhum lilah, laa yuriiduuna bidalika min annaasi jazaan walaa shukuuran. Hadal dheeroo kitaabkiisa Madaarij Saalikiin uu kaga hadloo fiican baad ugu noqonaysa. Waxaa ka mid a marka calaamaadka lagu garanayo maxay tahay in qofkani ikhlaasu ku shaqaynayo, camalkaagu inuu ikhlaas yahay, masiiradan dacawigaad ku jirta khayrka ah inay ikhlaas kaa tahay arrintani. Wax calaamaadoo lagu garta arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto? Waa su'aal isweydiin leh. Haa, waa jiraysaa. Oo qofkaa daaciga ee khayrka ka shaqaynaya waxaa aad iyo aad ugu weyn naxariis baa ku jirta qalbigiisa. Ummaddu u turayaa, u naxayaa. Mar kastaba wuxuu rabaa ummaddu inay hagaagto. Waa ku faraxsan yahay haddii qof soo hagaago, waa ka murugaysan yahay haddii dadku qaarkood xun yihiin. Waxaa gubaya markaa qallooca ummadda iyo leexsanaanta, waxaa faraxa leh oo ku raaxaysanaya hagaaga ummadda. Marka waa qof naxariisanaya, waayo rasuulka waxaa loo soo diray naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Yacni waxaan kuu soo diray naxariis inaad ummadda u tahay. Oo rasuulka wuxuu samaynayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aad buu ugu dadaalayay nimankan gaalada inay diinta soo galaan. Markaasaa qur-aanku meelo badan laleeyahy waad ishalaagaysaa, naftaada u tudh, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Waxaad yani u dhawaataa naftaada halaagto oo aad ku halaagto, maxaan ku dhahdaa, inay rumayn waayeen diinta Ilahi subxana wa tacaala. Waa dadaalaya rasuulku salawatu ullahi wasalamu caleyh, ummaddu u naxariisanaya oo u naxaya xuma ay ku jirto. Oo wuxuu tusaale ku bixinayaa aniga iyo tusaalahayga kuwaas waxay ka dhigan yihiin kamaali rajulin istawqada naaran, nin dab shitay. Markuu dabkii shitay jacalat iddawaabu waalfaraashu yaqacna fiih. Markaasaa waxyaa baalihii baalale iyo balanbaalis iyo wixii xasharaadkii baa ku daadanaya. Markaa isaguna wuu ka celinayaa, iyana way ku daadanayaan xayawaankaa yaryar. Fa ana aakhidukum bixujazikum wa antum taqaxamuuna fiihi. Xadiidka Imam Bukhari soo saaray. Guntigaan idin hayaa, idinkuna waa ku daadanaysaa naartii buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa dadaalka uu ku bixinayo ummadda, u naxayo oo uu rabo ummaddu inay badbaado. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam qudwo inoo ah. Marka inaad saxan tahay howlqabadkaaga laga eegaya. Oo Ilahay markuu rasuulka ka hadlaya wuxuu yihi laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa rasuul yani naftiinna ka mid ah oo idinka idinka mid ah oo ay dhibayso. Waxaa ku adag waxa maaragtay yani waxaa dhibaya waxa aad ku jirtaan ayaa isagana dhib ku ah oo ka murugaysan yahay. Wuxuu ku dadaalayaa hanuunkiinna iyo toosnaantiinna. Waa ra'uuf, waa raxiim, waa turaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha waraysanaysa oo rasuulka weydiisoo tidhi: rasuulki Ilaahayow, maalintii Uxud wixii ku soo gaadhay wax ka daran taariikhdaada ma ku soo martay? Ayay weydiisay. Xadiidkaa fi Saxiix Bukhari ku sugan yahay. Markaasuu rasuulku yihi laqad laqiitu min qowmika maa laqiitu, qowmkaagii waxaan kala kulmay waxaan kala kulmay, yani wax laga sheekayn kara maha dhibka xaggiisa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka sii daraa buu yidhi, oo isagoo markaa dee dareenka xagga miisaanka dacwadda iyo khayr sheegga yaa isaga aad ugu weyn, ummaddu inay hagaagto, waxa isaga jirkiisa soo gaadhay ka fakeri maayo. Wuxuu yidhi maalintii Caqaba oo aan u soo bandhigay dacwadda oo aan dadkii la hadlay oo ay diideen oo lay qaadan waayey, baan anigoo ka murugaysan dadka waxaan kala kulmay baan iska dhaqaaqay, si laa shucuuriya ayuu dhaqaaqay. Falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Qaarkood waxay ilaa 30 kilomitr bay ku dhowday bay masaafadaas. Wuu jeexay rasuulku socod uu maaragtay aad murugtii iyo humuumtii haysay. Markaan halkaa marayay buu yidhi farafactu ra'sii faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii.
Kor baan eegay, mise daruur baa korkayga saaran oo Jibriil baa ku sugan halkaa. Markaasuu i dhawaaqo, wuxuu yidhi: Ilaahay qoomkaagii waxay kugu sameeyeen ee kugu jawaabeen wuu maqlay, wuxuuna kuu soo diray malaggii buuraha, arrinta adaa gacanta ku haya, haddaad doonto in laga takhalluso nimanka kan, talada keen oo ku soo dhowow. Markaasuu yidhi: fanaadaanii malakuljibaal baa ii dhawaaqay, fasallama calaya uma qaala: ya Muxamed, faqaala dalika fii ma shi'ta, in shi'ta an udbiqa calayhim alakhshabayn. Yani arrinta adaa haysta, haddaad rabto labadan buuroodba inaan dusha ka saarno, adaa hawsha ay kuu taallaa. Markaasay muuqanaysaa naxariista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu leeyahay: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Marka faraha in laga qaado, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwa hadda ay diidan ay hor taagan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaya. Waa naxariis. Iyagoo gaalaa buu rabaa inay badbaadaan oo wuxuun ka hadhaan, wuxuun islaam oo diintuna ay soo galaan. Waa kii lahaa: faidaa raximta fa anta ummun aw abun haadaani fi dunya huma aruxamaau. Oo aabbihi hooyin baa dee naxariista lagu yaqaanaa. Marka waxa weeyaan wuu naxariisan yahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Calaamadu way ku tusinaysaa qofku hadduu ummadda u turayo oo lexjeclahaasi ka hayso oo u dadaalayo, waxaa la garanaya qofkaasi inuu yahay calaamad weyn oo ka muuqata ikhlaaskiisa. Waxaa ka mid ah calaamadda ku tusinaysa in ikhlaaskii aad ku jirto alfaraxu bikulli kafaa'atin, inuu ku farxo kafaa'o kasta oo ka muuqata saaxada dacwiga ah. Wax kastoo isku dayoo fiican oo wax muujinaya oo khayra waa hawshaadii oon cid kala hayso inaad ku farxda lagaa doonaya. Dacwaddii oo faafaysa oo manhajka Ahlusunna oo faafaya oo cid kaleba gacanteeda Ilahay ku hagaajiye, markaad ku farxayso arrintaasi waa calaamad ku tusinaysa ikhlaas oo dee nasteex baa tahay, waxaad ku baaqaysay baa hirgelaya. Arrintaa ku faraxeeda iyo ku raalli ahaanshaheeda iyo ka xumaansha la'aantu waxay keenaysaa in qofkaasi markaa uu daacadu yahay ee dacwaddu waday. Oo wuxuu leeyay Jariir bnu Cabdillahi Albajali: baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam cala nusxi likulli muslim. Imaam Muslim baa soo saaray. Waxaan beeco kula galay inaan u naseexeeyo qof kasta, rasuulka baan beeco kula galay inaan u naseexeeyo qof kasta oo muslim ah. Waa hadaf weyn, cid kasta inaan khayrka u sheego oo wanaagga u sheego waxa aan awood u leeyahay baan kula. Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: wadidtu ana alkhalqa yatacallamuuna hada alcilm walaa yunsabu ilaya minhu shay. Yani waxaan jeclaan lahaa buuhi cilmigaygan inta la barto inaan waxbaba aniga layga nisbayn, ee cilmi halkaa ku yaalo faafay oo laga faa'iidaystay inuu noqdo. Waa dareenka ikhlaaska iyo daacadnimada waxaa ku weyn diinta faafiddeeda, ee inuu muuqdo isagu ama uu soo baxo hebel la yidhaahdo magacyo loo bixiyo, arrintaasi markaa agtiisa kuma weyna. Waxaase jirta dadka qaarkood oo laga yaabo markay arkaan nashaad xoog leh ama khayr aad u socda oo fiican oo dacwada, iyana laga yaabo hawsha inay ka shaqaynayaan inay ku jiradaan oo ka xanuunsadaan, oo laga yaabo inay jecel yihiin qolyaha waxaa wadee khayrka ka shaqaynaya in wuxuun ku dhacaan, inay fashilmaan. Waxyaabaha kharaa'ibka ah ee saaxada islaamiga ka muuqatay ka mid tahay. Oo Ibnuqayim raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Madaarij Saalikiin buu wuxuu ka hadlay dabaaciga basharka ee mashhad alkhalqi fi macsiya cinwaanka markuu ka hadlayay. Markaasaa wuxuu leeyahay: wa min annaasi man tabcuhu tabcu khinziir. Dadka qaar baa dabcigood wuxuu yahay doofaarka dabcigiisa, yamuru biayibaati falaa yalwi calayha, wixii wanaag oo dhan ma jalleecayo, u leexan maayo. Faidaa qaama alinsaanu can rajiicihi qammahu, wahaakada kaiiru min annaas. Hadduu qofku kortagiisa ka kacana wuu nadiifinayaa buuhi, wuu xaaqaya, waa doofaarkii buuhi. Wuxuu yidhi: wahaakada kaiiru min annaas, dad badan baa caynkaasoo yasmacu minka wa yaraa min almaxaasin adcaafa almasaawi. Wanaag buu kugu arkayaa oo khayraad samaynaysu u jeedaa, oo laga yaabo xumaanta kaa dhacda ee kaa muuqata in adcaaf wanaaggeeda uu kaa arko. Falaa yaxfaduhaa walaa yanquluhaa walaa tunaasibhu, xifdin maayo, ilaalin maayo, jaleeci maayo. Faidaa ra'aa saqطatan aw kalimatan cawraa wajada bugyatahu fajacalaha faakihatahu. Hadduu in yaroo ceeba ku arko, in yaroo qalindaaroo ku helay, qof bani aadani waa ka dhacaya. Waxa weeye asradaa yar buu eeganayaadoo Maantoo dhan markaa haynaya, ma ogta kaas wuxuu yidhi qoladaas waxay samaysay maanta, kaas ku faakaysanaya buu yidhi. Waa kii lahaa ninkii: in yasmacuu zallatan taaruu biha faraxan minii wamaa calimuu min saalixin dafinuu summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi wain dukurtu bisuu'in cindahum adinuu. Markay maqlaan wax yaroo iga dhaco zalla'ana, wuxuu yidhi, farax bay la rayrayaan, la boodboodaan. Haddii wax wanaaga uga maqlaan way qariyaan, way ka dhagaalaayihiin khayrka agtooda laga sheegay oo laygu xuso wax wanaaga. Hadday xumaan maqlaanna waa maqlayaan, taas dhagaa u furan buu yidhi. Marka dad noocaas waa jiraan oo markaa waa baydhsan yihiin dadkaas. Lakin waxaan rabaa qofka daaciga ee muslimka ah ma eegayo markaa ummadda waxyaaba khaladaadka yara dhacdhacaya ee ducaadii xaggeeda jaleeci maayo, wixii aan markaa ahayn wax khilaafsan sharciga khilaafsanayn oo iyana dee rabo waddada in lagu hagaajiyo. Waxaa ka mid ah muwaasafaadka la doonayo in laga helo daaciga alcilm, in cilmigii uu diintu ku baaqiyay inuu barto. Oo ninka daacigaa waa inuu cagaada ku taagan yahay oo aqoon leeyahay, oo dacwaddu haddii aanay cilmi ku salaysnayn oo aqoonteedii aanu qofku lahayn oo jahli ay ku socoto, indhuhu ka tuuraya. Wax badan baad kharibaysaa adigoo isla hagaaji baad wax kharibaysaa. Khayrkuna wuxuu ku jiraa ama diintan waxaa asalkeedu yahay inaad iyadii garanayso. Markaa intaadan sheegin wax inaad garanaysa. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa ka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigu waa faanuuska dacwadda, faanuuska ilayskaa ama laambaddaa daarmaysa waxaa weeye waa cilmiga. Marka cilmigu waa nuurka dacwadda ka lagu ifinaya wey. Oo Ibnu Qayim kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada oo aad ugaga hadla cilmiga ayaa wuxuu yidhi: ida kaanat addacwatu ashrafa maqaamaati alcabdi waajalaha waafdalaha fahiya laa taxsulu ila bilcilm aladi yadcuu bihi wa ilayh. Hadday noqotay maqaamaadka qofku uu maraya meelaha ugu fiican dacwaddu ay tahay, waxa weeyaan si kale lagu heli maayo in cilmi lala yimaado mooyaane. Marka cilmigu waa shay daruuriya qofku inuu diinta Ilaahay barto si maxaan ku dhahdaa uu noqdo in dadka u faa'iideeyo oo wax tara. Ibnu Xajar markuu ka hadlayay cilmiga wuxuu yidhi: ina alcilma shardun fii saxati alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu shardi u yahay ansixitaanka qowlka, dee waa ka aayaddu ahayd faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Marka cilmigu wuxuu shardi u yahay qowlkani inuu maxaan ku dhahay ansaxo iyo camalkoo dhammi cilmi baa loo shardinaya. Aqoon waa in waxaan ay itibaac yihiin oo ay sharci saxa yihiin oo aqoonteedii iyo cilmigeedii ay itibaacay meesha tahay baa la doonaya. Oo falaa yuctabaraani ila bihi fahuwa mutaqadimun calayhima. Marka qowlka iyo camalka waxaa ka horaynaya cilmigaa ka horaynaya. Imaamu Shaafici maruu radinayey nimanka mutakalimiinta la yidhaahdo, kuwa had iyo goor ku mashquulsan waxyaabaha kalaamka ah ee maaragtay ka baydhay dariiqii manhajka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa wuxuu lahaa: kulu alculuumi siwa alqur'aani mashghalatun ila alxadiida waila alfiqha fi ddiini, alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana wama siwa daka waswaasu shayaaiin. Oo markaa kitaabka iyo sunnaha iyo fahamka laga qaadanayo, wixii kale oo markaa dee culumtii u shaqaynaysa ka hadli maaye, kuwa uu maagaya waa cilmiga mutakalimiintu ka hadlaya. Oo markaa waswaas shaytaan wuxuu ku leeyahay waa kuwa. Marka cilmiga sharcigaaba loo jeedaa barashadiisu waxa weeyaan ninka daaciga waxa laga doonaya weeyaan. Oo Cumar bin Khataab wuxuu odhan jiray: tacallamuu qabla an tusawaduu iyo wa bacda an tusawaduuna. Bukhaari yidhi intaan laydinka dhigin madax oo idinaan xil qaadin, waxa weeye cilmiga barta. Bukhaarina wuxuu ku daray marka kale xitaa aad madax noqotaan ee xil qaadaan ee weynaad ama daa noqotaan ama aad maxaan ku dhahdaa xil qaadaanba, waa inaad cilmigii barataan. Saa darteed baa salafku rag waaweyn oo saxaabada ka mid odayaala yaa diinta baran jiray, oo diintu ma laha markaa barashadeedu xilli go'an ma laha. Aayadda markaa labadaa qodoba u daliilka ah ee marjica u noqon kartaa ikhlaaska iyo cilmiga waa hadalka Allah uu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Oo Allah baa qur-aanka rasuulka wuxuu ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa kani waa jidkayga, waa kan jidkayga, adcuu ila Allah, dadka waxaan ugu yeedhayaa Allah, waa ikhlaaska. Allah baan dadka ugu yeedhay, naftayda ugu yeedhi maayo, cid kale ugu yeedhi maayo, Allah baan ugu yeedhaya. Ikhlaaska baa ka dhalanaya halka. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, oo waxaan ku yeedhayaa calaa basiira wa calaa cilmin wa yaqiinin wa burhaanin wa xuja ayaan ku yeedhaya aniga iyo ciddii raacday. Oo waman ittabacanii waxaa soo gelaya Khalqigii ka dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed dhammaantood. Marka waxaa weeyaan basiiradaasi waa min aclaa darajaat alcilmi bay yidhaahdaan, darajaadka cilmiga meesha ugu sarraysa, sida Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Madaarij Saalikiin mujalladka saddexaad safxadda 356 buu kaga hadlay aclaa darajaat alcilmi albasiira. Marka waa aragti dheeraad ah. Qofku markaa waa inuu aragti dheeraada u leeyahay qofkan daacigaahi waxa uu ku yeedhayo diinta garashadeedii ah. Waxna dadka u sheegayso waa inaad barataa, waa qodob oo usuusha waaweyn, tawxiidkii, caqiidadii, sunnihii, maxaan ku diinta dhammaanteedba barashadeeda lagaa rabaa. Oo qof walba markaa dee inta uu ka yaqaano buu ku khasban yahay inuu sheego. Waxaadan garanayna cidda taqaan baad u celinaysaa. Alcallaama Cabdilcaziiz bin Baas markuu ka hadlay mawduuca wuxuu yidhi: الشيء الذي يدعى إليه ويجب على الدعاة أن يوضحوه للناس كما أوضحه الرسل عليهم السلام فهو الدعوة إلى صراط المستقيم. Shayga dadka loogu yeedhayo oo ducaadda waajib ku ah inay ummadda u caddeeyaan waxaa weeyaan kii rusushu caddaysadoo waa ariiqa mustaqiimka, wa huwa alislaam wa huwa diin ullahi alxaq. Hada huwa maxalu dacwa. Dacwaddu meeshay ka hadlaysaa waa meeshaas buuri. Marka waxa weeyaan waa in basiiro loo leeyahay dadka waxa loogu yeedhayo, cidda loo yeedhayo, wax loo sheegayo qudheeda waa in xogteeda la hayaa, oo fiqhu lwaaqica ama fiqhu lxaal, yani dadkan aad la khitaabayso ee aad u sheegaysa wax maxaa ka qaldan, maxaa u saxan, xaggee wax u marayaan, xaggey ka liigayaan, macaasida ku badan maxay tahay, waxa u toosan maxay yihiin oo la raba in la toosiyo, lagu ayido, waxa ka qaldan la saxaya maxay tahay. Arrintaasi waa muhiim. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu diray Mucaad ibnu Jabal oo Yaman u diray, wuxuu u sheegay meesha waxa yaalla: waxaad u tegi doontaa qawman ahla kitaab. Oo uu sheegay ahlu kitaab baa kaa horreeya, nimankii halka joogay reer Maka maaha, waa niman aqoon leh, wax garanaya, ee waxaad ugu yeedha ha ahaado u horreeya kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaa la rabaa inaa aqoon loo yeesho oo qofka daaciga ahi marka cilmiga laga hadlayo baabkiisa fii kayfiyati dacwa, oo waa cilmi dhan oo la barto, asaaliibta dacwadda iyo waa fanni dhan oo u baahan in si fiican loo barto, waxa weeyaan oo kutub iyo mu'alafaad badan laga qoray. Ilahay wuxuu leey: udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan. Marka kayfiyadda iyo asaaliibta aad dadka diinta u gaadhsiinayso waa inaad barataa oo qofku aqoon u leeyahay oo si fiican ugu tafanunaa si wanaagsan. Oo adduunkan nin waliba wixiis ayuu badaacadiisa, wuxuu yidhi nimbe ceesaanti ceelkeen, nin waliba badaacadiisa ayuu bannaanka soo dhigaya. Kii taajirka ahaa wuxuu tarwiijinayaa nooca uu ka ganacsado, ayuu wuxuu u samaysanayaa suuqyo iyo cid maarata u hirgeysa iyo iclaanaad iyo qaab uu sameeyaa. Ninka daaciga waxaa laga rabaa isaga qudhiisu manhajka markuu faafinayo sida ugu wanaagsan wixii mashruuca ee diintu ogoshahay inuu isticmaalo oo maaragtay si fiican ummadda u gaadhsiiya xaqa. Sifada labaad waxay tahay, ama saddexaadba dheh, waxa weeyaan sifatu thalitha asabr. Waxaa laga rabaa ninka daaciga ah inuu sabir la yimaado, oo sabirku shakhsiyadda daaciga ah waxyaabaha uu ku taagan yahay si uu dacwaddii u hirgeliyo waxa weeye shay lagama maarmaan ah. Noloshaadoo dhan baa sabir u baahan, waxaa uga sii baahi badan diinta aad faafinayso. Oo Ibnuqayim sheekhiisiibuu wuxuu ka soo guurinaya uu leeyahay: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Markaasuu wuxuu akhriyey: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabirka la sabro iyo yaqiin, labadaa qodobba waxaa lagu gaadhayaa hoggaanka diinta, oo qofku inuu qof rabbaaniya oo ummadda diinta ku haga uu noqdo, labadaa qodob baa lagu xaqiijinaya. Markaasuu aayadda akhri. Waxaa markaa loo baahan yahay dadaal xoog leh oo sabir in lala yimaado. Mutanabbi beydkiisii inkastoo lagu haysto wuxuu yihi: lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum, aljuudu yufqiru waliqdaamu qataalu. Marka waxa qof walba dee way iskaga soo boodi lahaa haddaan sabir iyo tadxiya iyo juhuud badan qofka aanu bixinin, qof waliba wuxuu iska noqon lahaa qof maaragtay habar waliba kusoo boodi lahay. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay marka waxa la yidhaha sabir in lala yimaado. Sabirkaas nawaaxi baynu ka eegaynaa dhowrahoo. Sabirku wuxuu ku bilaabanayaa alsabru calaa mashaaqi dacwati ila Allah, inuu qofku ku sabro howlaha kaga imanaya dacwaddatan, oo dacwaddu waa mashruuc dhan weeyaan, waa mas'uuliyad dhan. Qofkani wuxuu ku hawlan yahay inuu ummadda badbaadiyo, oo waa wacdinaya, oo kitaab buu akhriyaya, Oo waxa weeyaan fataawo ayuu u sheegayaa oo wuxuu rabaa inuu saxo. Waa hawl dhan, bulsho dhan baa lala khitaabaya bani aadam ah. Bani aadamkana dee waa waxa weeye macsuum maaha oo malaa'ig maaha. Marka waxa weeyaan hawl badan baa meesha ka jiraysa. Waxay u baahan tahay marka qofkii muslimka ahaa ee hawshan uu isu xilqaamay ee daaciga ahaa inuu naftiisa sabirka baro. Waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri, ayuu rasuulku yidhi. Qofkii isa sabirsiiya Ilaahay wuu sabirsiinaya, sabir ku baraya oo waa la ogolaysiinaya. Deeq qof la siiyo oo ka fiicani ma jiro waxa la yidhaha sabirka. Marka sabirku waa ka lagu gaadhayo waxqabadka iyo ummadda in wixii madhabkii manhajkii la waday la gaadhsiiyo oo si fiican u qaato, sabir baa lagu gaadhaya. Wuxuu yidhi Luqmaan markuu wiilkiis la dardaarmayey: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Salaadda og buu yidhi, macruufka iyo khayrkana dadka u sheeg, xumaana ka reeb, wasbir calaa maa asaabak. Oo mar haddii laga shaqeeyo khayr oo ummadda wax loo sheegayo oo xumaha laga saxayo oo wanaaggii la farayo, waxa weeye cidi ku oggolaan maysa inaad si hawl yar isaga fadhido. Waa lagugu soo maqan yahay, cid kastaa kugu soo maqan, mid kuu dhow iyo mid kaa dheer. Waxay u baahanaysaa marka xaaladdaas sabir buu yidhi, sabirkaasu faraya. Marka mashaaqa ama dhibka ee imanaysaa wujuuh dhowray ka imanaysaa. Waxay ka iman kartaa kow, icraadka ka imanaya dadka diinta loo sheegayo. Waxaa dhici karta ninkii daaciga ahaa hawsha markuu bilaabo inuu dadba waayo oo loo soo fadhiisan waayo oo loo soo joogsan waayo. Talow maxaad yeeli wadaado? Markaa waxaad leedahay mar haddii la iman waayey waa inaan iska huleelaa, iskaga taga miyaa? Soo ma aragtid? Waxay u baahanaysaa sabir in loo adkaysto oo la dulqaato, oo qof haddaad hesho, qofka aad la hadasho, cid aad la hadli karta intaad helayso, qof Allah ka dhige ama labaa ka dhige, waa inaad dulqaata. Waxaa inoogu tusaale ah Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, 950 sannadood buu hadlayaa oo ummaddii diinta u sheegaya. Rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara falam yazidhum ducaaya ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Waa shay cajiib ah, yani Nabiyullaahi Nuux suu sabrayo. 900 habeen iyo maalin baan la hadlay buuri, xilli xilli ma dhaafin, habeen iyo maalinba waan la hadlay. Waxay ka sii kororsteen wax licarar iyo inay dhagaha faraha gashadaan. Waa meeshii u dambaysay dhagaysi haddii la faraha dhagaha la gashado oo mara la isku duuduubo saan warkaagaba loo maqal. Waa meel adag weeyaan. Markaas haddana wuxuu leeyahay in uu noocnooceeyo xitaa asaaliibta la khitaabka. Aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Mar waa kor buu u qaadaya, mar qaar buu la faqaya, waa waxaan shaqaya, waa gaargaar buu u sheegaya. Intaasoo haddana waxa weeyaan may dhegaysanoo may maqlin. Juhuudda intaa leeg ee Nabiyullaahi Nuuxuu bixiyey oo 1000 sano 50 la ah, xasiladii maxay noqotay? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Wax yar baa rumey baa, wax yar. Markaasaa riwaayaadka u badiyey waxay yidhahdeen waa dhowr iyo 80 xasiladii Nabiyullahi Nuux 950 sannadood. Waa sabir, halkaa sabir baa laga qaadanaya iyo dulqaad iyo adkaysi in loo adkaysayo dacwada iyo diinta faafinteeda. Oo wuxuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu maalinta qiyaamaha imanayo nebi waxoogaa tumbul koox wata, majmuuco la socoto. Wayaatii annabiyu wa macahu rajul aw rajulaan. Nebi baa iman doona hal nin wata ama laba nin wata. Wayaatii nabiyu walaysa macahu axad. Waxaa iman doona nebi aan waxba wadan. Marka adiga inaad dad soo saarto oo Ilaahay gacantaada wax ku barakeeyo dad soo baxaan, waxa weeye waxaad ku khasban tahay maaha, oo adiga awooddaada maaha. Adigase waxaa lagaa rabaa dhaqdhaqaaqi iyo inaadan ku bakhaylin khayrka sheegistiisa, inaadan ka gaabin oo aadan ka gaabin oo ka habsaamin. Dowrka lagaa raba waa caynkaas. Marka jaanibka waxaa la doonayaa qofku inaanu ka habsaamin. Nin wadaadaa waa magaala aan ku ogeyn dacwo wadee wuu iska daayay. War maxaa ku dhacay? Cidiba kitaabada iman mayso, cidiba soo xaadir mayso. Oo maxaad rabtaa? War nin haddaad heshay, nin ma wey, qof kale ma weydi. Marka haddaadan dee mar haddaan majmuuca badan helin oo markaa saa u fadhiista, saa ku hor fadhidaa, moorkaaba kaa jabay miya? Maxay tahay waxaas? Qof haddaad hesho, qofka ku wata, oo mid labaad baa iman doona, oo mid saddexaad baa iman doona, oo way iska tegi doontaa inta badan haddii Ilahay maarata u qoray wax. Marka waxaa la rabaa qofku daacigaahi inaanu marnaba isagu shaqadiisu mar walba way soconaysaa.
Waxaa ka mid ah jawaanibta sabirka adaaga iyo dhibka kaaga imanaya bulshada, mujtamaca diinta la gaadhsiinayo, oo ama hadal xun dheh ama ficilba dheh, wixii ku imanaya inuu u sabro ayaa qofka daacigaa laga doonaya. Oo Nabiyullaahi Maxamed baa fakan waaye, adu ma iska fadhida? Ma rabtaa in la iska ka maaragtay waxaa kuu furaashan, xariir baa lagu furaashay adiga. Nabiyullahi Maxamed baa le waa saaxir, waa majnuun, waa Kaahin, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxaa doontaa lagula hadlay oo waa la gacan qaaday oo waa la caayay, waa la afxumeeyey, wax walba lagu samey Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka khayrka aad ka shaqaynaysaad ku jirto waa lagaa hor imanaya, waana lagugu imtixaamayaa bulshada iyo dadkaba. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Oo inaad ahlu kitaabka dhibaato aad xaggooda ka arki doontaan iyo mushrikiinba baa Ilaahay subxana wa tacala, haddaad sabirtaan oo Alla ka yaabtaan, waxa weeyaan arrintaasa waxay tahay arrimaha fiican. Wuxuu ka warramay Cabdillahi Mascuud, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa wuxuu yidhi: waxaan arkaa rasuulkii, kaannii anduru ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam yaxkii nebiyan min alambiyaa. Wuxuu ka sheekaynaya nebi ka mid ambiyadii, darabahu qawmuhu faadmow, intay garaaceen bay dhiiggiisa daadiyeen, wa huwa yamsaxu dama can wajhi wahuwa yaquulu: allaahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Dhiiggii buu iska tirtiraya, markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahu dadkayga u dambi dhaaf, wax ma garanta weeyaan, waxba garan maayaan. Waa mawaaqifta uu ka warramaya Cabdillahi bin Mascuud. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Suwar fara badan baad helaysaa oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhibka ummadda kula kulmay. Sida Cabdillahi bin Mascuud saxiixinka xadiidka ku yimi, maalintii yowma Xunayn ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalam haniimadii niman mu'alafatulqulub oo la soo dhoweynayey ayuu xoolo badan siiyey. Cuyayna ibnu Xusn 100 buu siiyey, Aqra ibnu Xaabis 100 geeluu siiyey, niman ashraaftii Caraba madaxdiiba xoolo badan buu siiyey. Mid baa wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartee, haadihi laqismatun maa cudila fiiha ama maa qusida fiiha wajhu Allah, yacni mid looga jeedo Ilaahay wejigiisa maaha, mid lagu cadaalad sameeye maaha. Hadalkaas ku hadla. Markaase Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartee, rasuulkan arrintaa u sheegi doonaa. Markuu rasuulka arrinta uga warramay ayuu yihi: faman yacdil in lam yacdil illaahu warasuuluh yarxamu allaahu Muusa qad uudiya biakara min hada fasabr. Waa tasliya naftiisu maaragtay, ilay dhib baa fuushanoo maaragtay waa la fuxmeeyey oo cadaalad darru wadaa baa la yidhi. Markaasuu Ilaahay u naxariista Nabiyullaahi Muuse, intaa in ka badan baa la dhibay, wuuna sabray. Markaa naftiisu u tasliyaynayaa oo rabaa inuu markaa isku maaweeliyo o dulqaato dhibka haysta iyo waxay kula hadlayaan. Oo waxaad arkaysaa xadiidka saxiixa isna, maalin maalmaha ka mid Anas wuxuu leeyahay, khaadimka rasuulkaa, annagoo socda oo rasuulku go' weyn uu huwan yahay ayaa in reermihii soo dhuftay, caraabiyi xoog intuu soo dhuftay ayaa wuxuu yidhi maradu waxay ahayd mara gaftinadeedu aad u adag yihiinoo nin reermihii xoog badan u ahaa. Halkaa qoorta luquntaa intaas ayay soo qabato, markaa waxaa ku yaallay dhufashadu soo dhuftay calaamad bay samaysay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: mur lii min maali illaahi aladii cindak, maalka ilaad hayso ii amar halay siiye. Dee nimanka reer hadigo iska mogtay, badaawadu waa iska badwiyo qallayf iyo maarata xitaa aadaabta wanaagsan waxa kale waxa laga yaabaa qudhiisu xumaan ba inay keen intanay ka tahayba waa dhici karta. Faltafata ilayhi fadaxika, intuu eegay buu qoslay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu hala siiyo, hala siiyo. Hadda rasuulka dhaawac buu u geystay, ma u jeedaa? Sabir waa ku u sabraya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sabirku wuxuu gelayaa, dariiqu waa dheer yahay. Marka dad badan ba waxay u haystaan oo goormay wax soo dhammaanayaanoo qolaa durbaan dowladnimo malaa loo tuma oo isidii dowlad islaama kaabiga taallo oo dhalanayso, war goormaa horta weligii dacwad miyaa la wadaya, goormaa Baashi la gaari doona? Qaar baa si kale u jibaysan mogta. War dacwaddani goormay soo dhama afjarmaysaa oo goormay soo demay soo gabagabay intaad dhimanayso, intaad nooshahayba waa la wadaya, Baashe way soconaysaaye, waqti kuma dhammaatee. Marka waxay u baahan tahay in lagu safro iyada qudheeda oo qofku uu dul qaato dariiqaa dheer ee soconaya ee geeridu uun markaa intaad ka dhimanayso soconaya, u sabri bay doonaysaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, isagoo saxaabada looga sheekaynayo dhib haysta awgeed baa qolyihii ka horrey, ummadihii ka horrey waxay soo mareen taariikhdaa lagu xidhayaa, oo taariikhdu cidaatun wa cibar baa ku sugan. Am xasibtum an tadkhuluu janna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum.
Masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra Allahi qariib. Waxaad moodaysaan oo malaysanaysaan inaad jannada iska gelaysaan iyadoo wixii dad la soo mariyey, dhibka dadka idinka horey soo maray oo colaadaha lagu sameeyey, xanuunada, dhibaatada aan laydin soo marin, ilaa ay yidhaahdeen goormaa nasriga Ilahay imanaya. Marka ibtilaaha noocaas ee la marinayo qofka muuminka ah, dariiqaa dheer ee dacwaddu intaa laga shaqaynayo, wuxuu u baahan yahay inaad dareento imtixaanku waa nooc nooc. Mar waxa weeyaan nicamta iyo barwaaqada lagu ibtileeyo u baahan sabir. Mar waxaad ku ibtilaysan tahay ummad adag waxba fahmeen, waxba qaadanay diintii, iyo dhibaato iyo xidhig iyo dil iyo dhibaato. Mar nabadgelyo iyo barwaaqa iyo waxbaa lagu sii daynayaa. Wuxuu ihi alxaqu mansuurun wamumtaxanu falaa tacjab fahadihi sunnatu raxmaani. Marka xaqu xaalahaasuu leeyahay, qofku marka inuu ku sabro oo u adkaysto sida laga doonaya weeye. Waxaa rabaa inuu ku sabro calaa mukhaalatati annaasi bilxusna, inuu ku dhex gala dadka. Markaa dadka ku dhex jirto oo dacwaddii faafinayso, arrintaasi sabir bay doonaysaa. Ila ummadda tan inaad saxdaad doonaysaa, waad ku dhex jiraysaa, dhibaataa kaaga imanaysaa, nin qallafsan baa kaa hor imanaya, sheekh baa ardadiisa laga yaaba in qaarkood waxoogaa ku yar maarata waxaysan yihiin, saaxiibadiisa ay dacwadda isla wadeen baa laga yaaba markaa in la isqaniino. Waxyaa badan baa iska iman karaa. Dadku macsuumaya waa bashar. Sabir bay rabtaa iyo adkaysi iyo in laysu dulqaato oo aan markaa dee qofku aanu yaas ku dhicin ama iskaga dhex bixin ummadda. Waa kii rasuulku almuslim alladii yukhaalidu annaasa wayasbir calaa adaahum khayru min alladii laa yukhaalituhum walaa yasbiru calaa adaahum. Oo muslimka ummadda ku dhex jira ee u sabraya dhibka kaga imanaya, kaas ayaa wuxuu ka khayr badan yahay ka isagu maxaan ku aan mukhaaladaynayn ee aan u sabrayn markaa dhibka ku imanaya. Sifada kale ee ku xigtaa altawaaduc. Waxaa rabaa ninka daaciga ah in tawaaduc laga helo, inuu isdhul dhigo. Tawaaduc waxaa ka soo jeeda takaburka, inuu iska ilaaliyo inuu madax taago ama cilmi mar ku bartay ama maaragtay ay ka muuqato waxoogaa dadka uu dheer yahay, inuu markaa dadka iska weynaysiiya ma aha. Oo dacwaddan iyo khayrka ninka daaciga inay ummaddu jeclaato oo ay ku xidhnaato waxaa ku jira maslaxo badan. Oo kullamaa dadku ay ku jeclaadaan ninkii daaciga ahaadow, waxaa imanaysa markaa in khayrkiina markaa hirgalo oo ummaddii ay kugu xidhnaato, khayrkii markaa dhegtooda ku dhaco oo ay qaataan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay asbaabaha ummaddu marka ay qofka ku jeclaanayan tawaaduca ka mid ah, oo ummaddii kii faqiirkaha, kii qanigaha, kii ra'iiskaha, kii maruus, mid kasta waxaa la doonayaa in si caadiya oo maaragtay aan qof walba mansabka uu leeyahay munaasabad wixii ku habboon in lagula macaamilo ayaa la doonaya. Oo takaburka in la iska ilaaliyo. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan, waa kaa Ilahi subxana wa tacaala. Yani dhabankaaga ha taagin oo dadka maaragtay wejigaa ka dadbin, qofka kibrayaa saa yeela. Cumar bn Khataab radi allahu canhu intuu mimbarka u baxay buu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas tawaadacuu fainii samictu rasuula Allahi sal alla alay slam yaquulu man tawaadaca lilahi rafacahu Allah. Waar dad yaw tawaaduca oo isdhuldhigoo dadka ha iska kibrinina oo waxaad yeeshaan waxaa rasuulkaan ka maqlay isagoo leh, yani waxa weye qofkii Ilaahay u tawaaduca Alla subxaanahu wa tacaala wuu kor yeelaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo qiimo ayuu u yeelaa. Nabiyullaahi Maxamed baynu kaga dayaynaa tawaaduca iyo akhlaaqda wanaagsan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummadda khalqiga hoos jooga ee uu rasuulka u yahay waxay ahaayeen kanafkiisay hadhsanayeen naxariista iyo maxaan ku dhahay tawaaduca, qofna iskama weynaynin. Bal waxaad arkaysaa gaalkii dimiga ahaa ee khaadimka u ahaa rasuulka u shaqeeyey, markuu maqlay inuu xanuunsanayo yuu u tego soo booqanaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nin yahuudiya oo khaadima oo rasuulka u shaqeeyey oo la yidhi waa xanuunsanaya ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh qabtay. Markuu arkay inuu sakaraad yahay madaxiisuu fadhiistay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: aslim, war Islaam oo diinta soo gal. Markaasuu marra rasuulku eegaa, marra wuxuu eegaa aabbihii. Ilahay baa wuxuu ga yeedhsiiyey: atic Abalqaasim, Abalqaasim atic. Markaasuu: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Allaha naar ka badbaadiyey, allahaasaa mahad iska leh. Oo ziyaaradii booqashadii waxay keentay addoon dhan inuu naarta ka badbaado. Waa booqasho tawaaduciisa uu soo booqday addoon dimigii yahuudiga ahaa, waa taa Ilaahay uu ka dhigay addoon muslima oo soo islaamay. Rasuulkaa laga dayanayaa Waxaa la tawaaduca. Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay: in kaanat ilamatu min ahli Madiina lata'khudu biyadi rasuuli illahi sal alla alay slam fatantaliqu biha xaytu sha'at. Addoon reer Madiina baa rasuulka iska kaxaysanaysay, gacanta iska qabsanaysay. Macnaha waxaa loo jeedaa way u yeedhaysaa, markaas wax kala hadlaysa, halkaa iska raacaya, odhan maayo addoon ya iga tage. Waa u tawaaducaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa waxaad arkaysaa rasuulka tawaaduciisa waxaa ka mid ah Anas suu ka sheekeeyey oo khaadimkiisa ahaa, carruurta yarar buu u tawaaducaya oo la kaftamaya, oo ninkii la odhan jiray ilmihii yaraa Abu Cumayr ee Anasay walaal ahaayeen oo shimbir yaroo uu ka ciyaari jiray baa ka dhintay baayo Nuqayr la odhan jiray, shimbir yar buu ahaa. Markaasuu rasuulku intuu yimid, yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Bal ka warran, maxaa Nuqayr muxuu sameeyey, shimbirkii yaraa hayuu ku dambeeyey? Waa ilmo yaroo markaa shimbirkii dee ka murugaysan buu xoogaa u tasliyeynaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo baabka tawaaduca ka hadlaya: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhar axadu cala axad walaa yabqi axadun cala axad. Yacni Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaan tawaaduco ilaa aan qofna qof u faanin oo qofna qof ku xadgudbin. Waa axaadiistayn u baahnay Soomaali haddaynu nahay inaanu si fiican madaxa ugu qaadanno, oo kibirka iyo isufaanka iyo anaa bani fulaan ah, anaa caynkan ah, qolebel waa caynkaas, sheekooyinka khuraafaadka noocaasa waa waxyaabaa u baahan in aynu ka dagaalanno oo ummaddu ay ka xorowdo, oo dadku waa mid keliya. In laysu faano oo qolo qolo isu u kibirto oo maaragtay usan taagto wax saxa maaha. Rasuulku waa ka digaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sifaadka daaciga laga doonaya waxaa ka mid ah alcafwu wasafx. Cafwigu waa min lawaasimi sabr. Sabirka waxaa ka laazimaya dhaafid waxa la yidhaahdo, ama wuxuu kaloo noqon karaa min muqtadayaati alxilm, dulqaadka waxaa ka imanaya dhaafiddaa ka mid ah. Oo dhaafidda waxaa la yidhahdaa qofku ciduu awood u leeyahay inuu dhib u geysto oo isaga markaa wax kaga maqan yihiin inuu iska dhaafo, oo cid kastoo aad xaq ku leedahay oo aad xaqaa u dayso ood faraa uga qaado, cafi baa la yidhahdaa, cafi. Marka alcafw, safxiga cafigana waxay yidhahdaan waxoogaa way kala yala xeer dheer yihiinoo asafxu ablaq min alcafwi bay yidhahdaan. Waxaa dhici karta marka qaarkood inuu cafiyo, laakiin safxigii weli dhiman yahay. Safxiguse waxaa weeye dhammaystiran inuu waxaan qofkan cafiye oo dhaafay oo waxaan niya aanu ku hayn oo dabaraac dambe aanay jirin. Sidaa darteed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray qofkii daaciga ahaa iyo qofka diinta ka shaqaynayaba dhaafid iyo cafwi. Walaman sabara wagafar ina dalika la min cazmi alumuur. Qofka sabra ee dhaafa waxa weeye umuuraha la goostay ayay ka mid tahay taas. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh wuxuu tilmaamay qofku markuu dhaafo dadka muslimka had iyo goor waxaa dhex maraya, oo weliba ninka daacigaa waa intaa waa wax dhiba waayi maayo, waayo bashar badan buu la kulmaya, khalqi badan baa ku imanaya. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu in cafiga badiyo oo laabta aan waxba ku qaadin, ee uu niyadiis mar kastaba ay ahaato ciddii wax ku geysatay oo dhanba cafigo isaga dhaafo. Sidaa darteed baa rasulku wuxu wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Oo dayntaa qofku uu daayo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala ciz iyo sharaf buu ku siinaya, kor waa lagu kor yeelaya. Soomaalidu laakiin qaamuuskooda cafwigu kuma jiro, oo qofkay wax ku leeyihiin war ma urkooda baa lagu dili jiray, miyaad ka baqaysa aniga kale shantaas nimaana kaa celin maahmaahyadooda shantaas nimaana kaa dhicin, waxa weeye cidina kaa waxba walba wax iskama celiyaan. Marka qaamuuskoodu waa dagaal iyo wax iska dhicin, wax iska caabin bay ku jiraan. Laakiin cafwi waxa la yidhaahda iyo kuwa kale oo qaraabadiisa waxay leeyihiin bal fulnimaysatay xoolihiis buu ka tegaya, bal xagee lagu dili jiray, xagee lagu gumaysan jiray, mawrkooda waxbay maanta oo dhan kitaab baa loola qabaya caynkaas. Khuraafaadka ummadda tan dhaqankeenu waa dhaqan adag oo u baahan in la saxo oo la tasiixiyo oo loo soo dabaalo akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cafiguu sameeyey baa inagaga filan. Daa'if markuu tegey say gaala u dhibtay, isaguna waa ducaynayey, allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun ayuu lahaa. Oo maalintii uu guulaystay nimankii Qurayshi la odhan jiray ee dhibkii la ogeyd rasuulka u geystay ee barakiciyey, ka kaxeeyey, Maka ka caydhiyey, ee meel kasta gaadaystay, dhibka o dhan geystay, ee dagaal ku qaaday, si walba ula dagaalamay, maalintii isagoo muntasiroo guulaystay uu qabsaday Maka ee uu soo shiriyey, maxaa iga filaysaa? Maxaa iga filaysaa? Oo ay yidhahdeen dee akhun kariim min akhin kariim, idhabuu fa antum mutlaqa, iska taga. Waa sii daya rasuulku. Kaasi cafwi la yidhahdaa, madax cafwi bixisa rasuulka salawaatu ullahi wasalam aleyh qaa'id ku ahaa.
Marka waxa weeyaan mawaaqiftaasoo dhan waxayna siinayaan qofka mu'minka ah ee daaciga ahi inuu had iyo goor ku talagalo waxa la dhaafidda iyo safxiga iyo cafiga inuu ku talagalo, si maxaan ku leeyahay dacwadiisii ay u barakowdo, u hirgasho. Waxaa ka mid ah sifaadka muhimka ah inuu yahay qof xakiim ah. Daacigu xikma inuu isticmaalo, oo xikmadu waxa weeyaan waa rukn min arkaani dacwa ayay noqonaysaa. Oo xikmada waxaa la yihahdaa waa qofku inuu asiibo waxa wanaagsan, ficilka iyo qowlka fiican inuu asiibo, ama shayga inuu dhigo meeshiisii, umuurta oo la itqaaniyo, wadcu kulli shayin fii mawdicihi la dhiga ayaa xikma la yidhaahdaa. Oo wuxuu yidhahdaa Ibnuqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin: ficlu maa yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii, kaasaa xikmaa buu yidhi. Yacni ficilka in la sameeyo wejkii sharcigaa in loo sameeyo, lana sameeyo horta wixii habboonaa in la sameeyo, siduu u ahaa loo rabayna loo sameeyo, waqtiga ku habboonada la sameeyo, taasaa xikmad la yidhaha buu yidhi. Marka xikmaddu waa rukni min arkaani dacwa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Xikma ugu yeer dadka. Oo xikmaddu waxaa leeyahay waa khuluq, akhlaaq wanaagsan oo qofka Ilaahay siiyo khayr badan oo weyn la siiyey, sida Ilahay ba Qur-aankiisa ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Qofka xikmad la siiyo khayr fara badan baa Ilahay subxana wa tacala siiyey. Oo ninka daaciga ah markuu xikmaduna waxay ku imanaysaa cilmiga iyo diintoo la barto, diinta barashadeeda iyo hadyiga rasuulka iyo sida diinta loo waday rasuulku suu siiradii iyo noloshiisii o dhan la daraaseeyo iyo tajaarubta uu qofku ku soo jiray, arrintaasa waxay dhaxal siinaysaa alxikma. Cilmigayna ku timaada xikmadu. Qof jaahil xikma ku soo dugi mayso. Mar haddaanu diintii garanaynin xikmad laga sugi maayo. Marka waxa weeyaan qofka daaciga ahi ee markaa waddadii xikmada qaatay wuxuu noqonaysaa markaa inuu ilaaliyo dadka loo yeedhayo duruufahooda iyo xaaladahooda, wax badan markaa qiimaynaya. Mawaaqifta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee xikmadda uu muujiyey waxaa ka mid a ninkii caraabiga ahaa ee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah iyagoo safaroo jihaad ka yimi ayaa meel xidh abay yimaadeen oo dhir waaweyn oo qodaxal ay ku taallo. Halkaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalam geed buu hadhsaday, seeftiisina halkaasuu sudhay. Markaasaa nin baa intuu u yimi gaaloo soo dusay oo ciidan ka soo dhex baxay ayuu seeftii intula soo degay oo galka ka saaray. Man yamnacuka minii, yaa kaa reebaya buuri. Waa u toos markaa seefta mogti, rasuulku waaba hurdaa markaa u kac weeye. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi Allah. Oo rasuulku salawatullahi waslam geesinimo, dee marka geesinimo laga hadlayo isagaa kow ah, deeq marka laga hadlayo isagaa kow ah. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka waxa weeyaan markaasuu mar malaad ku celiyey, Allah baa iyaga kaa markaas seefta ka dhacday. Markaasaa rasuulku seeftii qaatay, adiga iyaga kaa celinaya buuri. Markaasuu iska bashbashleeyey, kun khayr aakhir, waa nin wanaagsan noqon si bal badbaadi bay noqotay. Waa rasuulku waa xakiim. Wuxuu yidhi qofkan markaa dilistiisu maxay soo kordhinaysaa? Waxbuu arkay, deris buu arkay, seeftii buu qaato, ilahay baa ka riday ninkan ilaah baray durtaba. Rasuulku inuu ilaah leeyahay, ilaah ku baaqaya inuu saxan yahay oo ilaah adduunkan maamule uu yahay garanyo, dersi baa ku duxay. Xikmaddu marka waxay tahay ha la badbaadiyey, bal hadda jaanis ha la siiyo, or iska tag buuri. Ninka waa soo islaamay oo diintu soo galay. Xikmadiisa ka mid ah rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh waxaa ka mid ahaa Humaamata ibnu Uthaal, ninkii reer Bani Xaniife ee garaadka reerka waa reer buu madax u ahaa. Markaasaa la soo qabtay. Markii la soo qabtay rasuulku masaajidka kaabadiisu ku xidhay, halkaasuu ku xidhay. Xikmad baa ku jirto, waxaa la rabaa ninkan waa bandhig baa meesha ka jira, bal salaada la tukanaya iyo cibaadadan iyo rasuulka iyo sida maarata dadka wax ugu sheegaya iyo waxaa la siinaya duruus inuu qaato. Xadhiggana xadhig caadiya maaha, cunadana waa la siinaya, waa la hagaajinaya, laakiin halkaas ku xidhay waa nin qafaala. Rasuulku waa u yimaadaa, maadaa cindaka yaa Humaama? War Humaama maxaad haysaa? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa cindii khayrun yaa Muxamed, in taqtulnii taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain kunta turiidu maalan fasal minhu maa shi'ta. Hadalahaas kulu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad dishana nin dhiig qaba ayaa dishay. Nin dhiig qaba macnaha laba macno ku fasira, in loo jeedo Nin wax dilay oo dee dhiig qabo oo dhiig lagu leeyahay baa dishadoo dee wax weyn maaha, ama nin tol lahoo loo aaro oo ragu aaraan baa dishay, oo haddaad dishay dee kolley idinka qudhina laydin fakirin baa cid baa waa lagu soo maqan yahay. Labadaba way culamada ku sheegeen. Haddaad ii nimcayso sii daysana nin mahadnaqa oo reer baan oday ka ahaye, macnaa dee loogo oo wax bixiyo oo abaal gudaan ahay, soo maaragti saas u hadlay. Haddaad xoolo doonaysana wax sheego, gacantaan taagayna waxma bixinaynaa. Waa iskaga tegay rasuulka. Maalin labaad ku soo laabtay. War maxaad haysaa? Maa cindaka yaa Umaama? Intiibu ku soo celiyey maalin labaadkii. Darsigina waa ku socdaa, isna intaa wax u eeganaya masaajidka cibaadada iyo si wax u socdaan. Maalin saddexaadii, maadaa cindaka yaa Umaama? Intaan kuu sheegay baan hayaa buuhi. Sii daaya buu rasuulku Umaama, sii daaya, sii daaya. Maxay daaranta? Ninkani 3 maalmood casharuu qaatay, wax badan buu arkay, indhihiisa u macallin ah, waa nin weyn oo caaqila oo nimankan carabtuna niman faha badan bay ahaayeen. Ciyaarinkan kuda fara ka qaada. Ninkuna isagoo xidhan dee ceeb bay ku hayd iyo dhaqankii carbeed in markaa si yar isu dhiibo oo maaragta waa laga tanacsiyado. Waxaa weeye baqasho isagoo xidhan buu ogolaaday. Waaba tego markuu meel yaroo kayn halkan oo geed dhirtimireeda ayuu intuu ku soo qubaystay buu soo laabtay oo yidhi: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Diintii soo gala. Waa ficil xikma ah oo rasuulku isticmaalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah ninkii caraabiga ahaa ee masaajidka intuu soo galay masaajid ku kaajay oo saxaabadii ku qayliyeen laa tusrimuu, waana ka goyna u kaadsha, oo maxaan ku dhahdaa biyo ku shuba. Oo markii dambe uu yeedhiyo halkani waa masaajid, arrintaas uma subato, dikriga Ilahay diin baa lagu. Waxaa axaadiista qaarkood ay tilmaamaya waa ninkii yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macana axada, anuu cid kaloo i naxday ma arag buuri. Markaasa buu rasuulku qad taxajarta waasican, shay waasic oo dee naxariista Ilaahay ah baad soo yaraysa soo cidhida. Waxaa weeye marka waa nooc xikmadda uu isticmaalay rasuulku salawaatu ullahi wasalam caleyh. Waxaa ka mid ah mawaaqifta ninkii dhallinyarta ahaa, nin dhallinyaro oo shaab ah, sida xadiidka Imaam Axmed muslimka ku soo saaray, waa xadiis saxiixa, ayaa wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow, anigu waxaan doonayaa inaad ii oggolaato zinada inaad ii fasaxdaan rabaa. Markaasuu kama cadhoon wax dhibaata mase saxaabada qaylqayli oo kaadsho soo dhow buu yidhi oo dhegtu u saaray. Wuxuu yidhi hooyada ma la jeceshahay in laga zinaysto? Markaasuu maya. Gabadhaada ma la jeceshahay? Maya. Maxaan ku dhahay walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Markuu yidhaahdo maya mid walbana, dee dadkuna bulshaduna iyana hooyooyinkood lama jecla in laga zinaysto, gabdhahooda in laga zinaysto lama jecla, walaalahood in laga zinaysto lama jecla. Dadkuna intaasay soo gelayaan dee taad qabataba cid bay hooyo u tahay ama walaal u tahay ama gabadh u tahay. Si xikmad lagula hadlay rasuulku. Markaasuu rasuulku gacanta saaray, allahuma akfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Ilaahay cudurkii bugtadii waaba ka kaxiyey qalbigiisa, wixii o dhan markaa Ilahay waa ka saaray subxana wa tacaala. Waa nooc xikmaddii rasuul ka mida salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku xikamta dacwadda markuu ka hadlayo oo uu wado siyaab badan buu u samayn jiray, oo in maxaan ku dhahay xilliyada wax sheegga xitaa ku dhiftu xikmaddu way soo gelaysaa, oo qaabkaad wax u sheegayso maaragtay wakhtiga firaaqada ummaddu ay firaaqada haysato oo dhegtoodu furan tahay oo ay ku dhegaysanayaan, waa wakhti aan la lumin karin. Oo xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud, kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yatakhawaluna fi lmawcida fi alayaami karaahata saamata calayna. Yani wuu noo waqti waqtiyeyn jiray, waqti waqti waqtiya gaargaara ayuu noo samay, isagoo nooga baqaya inaan daallo ayuu xilli xilli noo samayn jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalamu calayh. Markaasuu siyaasadda noocaasa wuu dabaqay Cabdillahi bn Mascuud. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa ku yidhi maalin kastoo khamiis hadda waanisaaye waxaan jeclaan lahayn Aba Cabdiraxmaanow inaad maalin kasta wax noo sheegto. Innahu yamnacunii min dalik annii akrahu an umilakum wa innii atakhawalakum bilmawcida kama kana nabiyu sal sl yatakhawaluna makhaafata saamata calayna. Xikamta rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee uu isticmaali jiray oo la raba ninka daaciga inuu fahmo, ama aynu odhan karo min muqtadayaati alxikma fi dacwati ila Allah, waxyaabahay keenaysa xikmaddu marka dacwadda majaalkeeda laga hadlayo waxaa ka mid ah muraacaatu tadaruji fi اdacwa ila Allah wa tartiibu alawlawiyaat, in la ilaaliyo tadarujka iyo tartiibinta iyo awraaqdaada inaad kala hormarmariso. Maxaad hadda ka hadlaysaa, maxaad dib u dhigaysaa, maxaa hadda bila in laga hadlo, maxaa beri laga hadli doonaa. Oo arrintaasi marka laga hadlayo tadarujku, Qofkan loo yeedhayo min alashal ila alascab in loo raro waa usluub ka mid ah tadarujka, shay fudud in lagu bilaabo oo markaa tartiib tartiib loo geliyo diinta waa ka mid. Oo tadarujku oo maaragtay la tartiibiyo wax oo aan markay lagu soo boodin, aan meel aan la gaadhin oon habboonayn lagu bilaabin, waa sunna kowniya waana sunna sharciya. Oo Allah subxaanahu wa tacala markuu samaawaad iyo dhul 6 maalmood ku abuuray, taas isagoo odhan kara kun oo dabeetan ahaan karo, waa nooc tadarujka iyo ukaadsiga iyo tartiibinta khalqiga la barayo. Oo waxaa la rabaa in la kala hormarmariyo masaa'ilka oo tawxiidkii caqiidada xoogga la saaro, sida rasuulku salawaatu ullahi wasalam ku bilaabay, sida markaa diintoodu u saxanto. Haddana markii dambe dee salaaddii soo degtay oo zakadii soo degtay oo waxbaa lagu dul dhisay. Marka ummaddani waa islaam, dee hadda loo odhan maayo, laakiin waxa wey haddana mar kasta waxay leedahay awaliyaadka horumarinteeda, wixii la hormariyey way leedahay mar kastaba. Oo ninka dhakhtarka ahi haddii qofkani xanuunsanayo oo cudurro fara badan qabo, cudurba cudur ka daran yahay la daweynaya. Marka laga hadlayo moogtahay tartiibaadka iyo wax kala horumarinta, qof tawxiid ka qaldan yahay dee maxaa weeye kala hadli mayso wax kale, horta bal tawxiidkiisaad saxaysa. Qof maxaan ku dhahdaa hadda qof dee daroogadii, qof sigaar cabbaya waan salaad tukanaynin, markaad la khitaabayso maxaad odhan? Ma sigaarka iska daawaad odhan mise maxaad odhanaysaa? Mise salaadda tukaad odhan? Salaaddana ma tukado, salaaddana tukan waa jariimo, sigaar la cabaana waa jariimo, xagaad ka bilaabi? War niyow sigaarka iska daa miyaad odhan mise waxaad odhanaysaa war horta bal masaajidka soo galo, salaadda tuko, salaadda horta bal salaadda isla garto, qofkan khadkaa soo galo, sigaarkan waad kala hadli doontaabe. Marka waxa weeyaan waxay u baahanaysaa marka in qaabka noocaas oo kale ah waa sunnaha la ilaalinaya, xikamtay ka mid tahay. Wuxuu uhi ina allabiiba idaa badaa fii jismihi maradaani mukhtalifaani daawa alakhtara. Qofkii xanuunsanayey haddii xanuuna kala duwan ay jirkiisa ku yimaadaan, midba midku khatarsiya lagu bilaabaya. Ninka caaqilka saasuu sheegaya, wax garanaya, wuxuu leeyahay cudurkan waa dilaa, waa kansar, waa kugu socdaa, waa in hadday farta ku jirto farta ha la jaro, ilaa haddii kale waxay gaadhaysaa waxa weeye bawda iyo rugay gaadhaysa, lugtaa go'ayse, fareer uu joogay, fareer ha la jaro. Marka mawduucaasi waa mawduuc muhiim ah, adilo fara badanna waa leeyahay. Oo Caaisha radi allahu canhu waxay tidhi, xadiidka Imaam Bukhaari soo saaray, wixii u horreeyey qur-aanka soo degay waxay ahaan suuradaha yaryare mufasalka la yidhaahdo oo jannada iyo naarta ka hadlaya, ilaa marka dadka ay diintii garteen nazala alxalaalu waalxaraam, markaas xaali xaali soo degtay. Walow nazala awala shay laa tashrabu alkhamr, haddii markii hore la soo dejin lahaa khamriha cabina, laqaaluu laa nadacu alkhamra abada. Walow nazala laa taznuu, haddii la soo degi lahaa zinaysanina, laqaaluu laa nadacu zina abada. Marka tartiibtaasi iyo awlawiyaadka wax la kala hormarmarinayaa waxa weeye waa nooc xikmada ka mid ah. Oo Cabdilmalik ninkii la odhan jiray ibn Cabdilcasiis, oo Cabdilcasiis Cabdilmalik ibn Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu u soo galay Cumar ibn Cabdilcasiis oo dee aabbihii ah, oo markii qolyihii ka horreeyeyna waxoogaa ay waxyaaba fara badan oo xagga maamulka akhta ay ka jirtay. Markaasuu wiilkii wuxuu salugay aabbihii inaanu weli mar hadduu ri'aasadii qabtay aanu dunida isku wax badan oo weli sidii ah waan saxmin baa u muuqday. Markaasuu leeyahay maxaa aaba dhacayoo saas yeesan? Markaasuu wuxuu yidhi ina allaha dama alkhamra maratayn wa xaramaha fi thalitha. Ilaahay khamriga laba jeer ayuu ceebeeyey, mar saddexaadkii buu xarimay. Wa innii akhsha an axmila annaasa cala alxaqi maratan waaxida fayatrukuu maratan waaxida. Dadka markay aan xaqa ku wada xambaaro oo wax kasta oo wax badan baa qaldan, haddaan maanta idhaahdo waxaasoo dhan daadiyo, waxaan ka baqayaa inay intay diinta markay ka wada tagaan, fatakuunu fitnatan wa fasaadan kabiir, yani ay noqoto. Markaa waxa weye marka waa nooc xikmadda ka mid ah ee wax kusoo boodku sax maaha, wax kasta in la tartiibiyo wax fara badan. Marka majaalka dacwadda laga hadlayo iyo wax sheega waa muhim. Waxaa ka mid ah majaalka xikmaddu ay keenayso mukhaatabatu nnaasi calaa qadri alfahm, dadka in lagula hadlo yani intay fahmi karayaan oo thaqaafadooda kala duwan, qofku intuu mustawiisu yahay in dadka lagula khitaabo, arrintaas waa muhim, waayo dadka afhaamtooda way kala duwan tahay, maaragtay cilmigoodu waa kala duwan yahay. Waxaa la rabaa in markaa taa qudheeda la ilaaliyo. Oo Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu man khasa bilcilmi qawman duuna qawmin karaahiyata an laa yafhamuu, yani ninkii ku khaas yeelay cilmigii qolo ku gooni yeelay isagoo ka baqaya in markaa qoladaa laga tegay ay fahmi weydo, waxa uu u baabaystay.
Cali bn Abi Taalib waa kiila xadiثu nnaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh. Yani dadka waxaa uga sheekaysan waxay garanayaan. Yani miyaad jeceshiin Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa in la beeniyo? Cabdillahi bin Mascuud baa isna caynkaa lahaa, khatar baa ka iman karta. Qofku dadku waxaanay fahmayn dad uga sheekayso oo meel sare aad fuusho oo aad maaragtay qadaayada aanay fahmi karin maanta aad ku wareeriso, waxaa laga yaabaa dadku marka inay ku fidnoobaan. Ma anta muxadiثan qawman xadiiثan laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana libacdin fitna. Haddaad dadka uga sheekayso xadiid iyo war aanay gaadhin, waxaa laga yaabaa markaa dadkaasi cuquushooda aanay fahmin inay ku fidnoobaan. Ilaa a'immada qaarkood, Imaam Axmed oo kale iyo axaadiida daahirkoodu ay muujinayso khuruuj cala ala'imma inay tahay, uu tilmaamay inaan meelaha qaarkood dadka loo sheegi karinna loo baahan yahay in maaragtay la yar hakiyo. Oo waa kii lahaa Abu Hureyra qudhiisu, haddii aan axaadiista qaarkii labadaa jiraaba cilmigu ka buuxaado mid haddaan furo laqutica albalcuum, dhuunta la isgoynaya buuti haddaan meelaha qaarkood taataabto. Marka waa shay jiro oo markaa dee u baahan in dadkani waxay fahmi karaan oo aanay ku fidnoobin in lagala hadlo masaa'ilka marka laga hadlayo. Ilaa ay qaarkood Xudayfa oo kale uu ku inkiray Anas ibnu Maalik markuu uga sheekeeyey Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo laayaan ah ummaddii gumaaday, ayuu xadiid alcuraniyin u sheegay. Markaasuu meel xun baad ka dhacday buuhi, wax xun baad samaysay buuhi. Maantuu daliil u helay nimankii geela intay dhaceen, geelii rasuulka iyo zakada ahay dhaceen, markii dambe intaa islaaf loo gooyey oo indhaha laga tuuray oo la balanbaliyey siday dee u galeen dadkii ay laayeen, ayuu markuu xadiidkaa u sheegay ayuu looma baahan inaad u sheegto buuri. Xikmadna maaha inaad u sheegto, sababtoo ah waxa weeye chance bal kana igu dayle buu odhanaya, awna waa leynaya dadka. Waxaa ka mid ah xikmaddu waxyaabaha ay keensanayso muraacaatu almasaalix walmafaasid, oo loo baahan yahay qofka daaciga ahi. Diinta waxaa loo soo dejiyey maslaxada bani aadamka ee khalqiga in lagu ilaaliyo. Waxaa la rabaa markaa in waxaan aad sheegayso iyo mawduuca marka aad ka hadlayso inaad ka fiirsato maxaa ka ratimi karo maslaxa. Mararka qaarkood ma dhici kartaa maslaxada mafsado ka weyne ka timaado, oo isweydiiso. Waayo diintu sideeda waxay ku salaysan tahay taxqiiqu lmasaalixi wa takmiiluha wa tactiilu lmafaasid wa taqliiluha. Yani masaalix in la xaqiijiyo oo la dhammaystiro, ama wixii mafaasidana ama laga saaro meesha ama la khafiifiyo. Sidaa darteed waxa weeyaan maslaxadu hadday raajix tahay iyadaa lagu soconayaa, waayo khayrkal sheegistiisa iyo diinta faafinteedu maslaxa ayay tahay, waa sidaa rusushana loo soo diray. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood mafsadadu inay maslaxada ka raajix noqoto, markaasaa waxaa la hormarinayaa mafsadadii oo waa laga tegayaa wixii maslaxada qaban lahaa. Taana waxaa usuusheedu noqonaysaa bay yidhaahdeen manhiyaadka iyo ma'muuraadka. Waxaa ihtimaam weyn la saaray xagga manhiyaadka, oo sida qowlka jumhuur ay qabaan, oo maalan rasuulku wuxuu yidhi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma istatactum. Waxaan idinka reebay ka taga, wixii aan idin amrayna wixii aad ka kari kartaan kala imaada. Nahyiga isaga waa la xidhay baabkiisa. Sidaa darteed ba waxay leeyihiin haddii markaa halkan shay ay kulmaan maslaxa iyo mafsado, mafsadaduna ay xoog badan tahay, waxa weye iyadaasa halkaasaa la joojinaya oo mafsadada awgeed baa looga tegaya hawshaas. Oo waxaa u daliila maalan xadiidkii Caaisha rasuulku ku lahaa: lowlaa ana qawmaki xadiidu cahdin bikufrin lanaqadtu lkacbata, waxaan intaan burburiyo waxaan u celin lahaa calaa qawaacid Ibraahim, oo marka albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo ayaan ka dhigi lahaa. Oo meesha marka waxaa yaalla maslaxa iyo mafsada iska hor yimi, oo maslaxada meesha taalla waxaa weeye dee in la dumiyo oo la dhiso oo qaabkaa sunnihii Ibraahim la waafajiyo waa maslaxo, waa sida la rabo. Maxaase meesha yaalla? Waxaa laga baqayaa in dadkan diinta soo galay inay yidhahdaan maanta u daraa oo kacbadii dumiyey, waa mafsado. Marka mafsadadaas markay muuqatay oo dadkani diinta inay ka baxaan oo mafsado ah, taasaa markaa la sugay oo mafsadadaasa meesha laga saaraya, la riixaya. Markaasa waxaa la taaban maayo, maslaxada igu kaadi, duminta igu kaadi, taataabashada ka daa, sideeda haato. Waxaa laga daliishanayaa rasuulku markuu salawaatu ullahi wasalamu caleyh nimankii munaafiqiinta ahaa uu yidhi sumcadda islaamkaa la ilaalinaya, oo iska daayey dilkoodii, lianlaa yataxadatha annaas ana Muxamedan yaqtulu asxaabah, si aan dadku u sheekaysan odhanin Maxamed wuxuu laayaa dadkiisuu laayaa, sumcaddaas xun baa baxaysa, hadhow dadku diinta soo geli maayaan, mar hadday inoo joogaan islamka ku tirsan yihiin faraa laga qaado. Oo waxaa laga daliishanayaa aayadda walaa tasubu aladiina Yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Oo dee cayda ee asnaamtaa la caado waxaa ka ratimaysa kuwii markaa caabudayna inay Ilaahay caayaan. Marka waa la daynaya. Wuxuu ibnu Kathiir wa min hada alqabiil, oo macnaha maslaxada in laga tago limafsadatin arjax. Waxaa ku yimi xadiidka malcuunu man saba waalidayh, qaaluu ya rasuula allah wakayfa yasubu arajulu waalidayhi? Qaala yasubu aba rajul fayasubu abaahu wayasubu ummah. Oo Shawkaani markuu aayadda macnaynayaan soo marray, wuxuu leeyahy ninka daaciga ah ee xaqa ku yeedhaya ee xumaha reebaya hadduu ka cabsado in xaqan uu dadka farayo iyo xumaan uu ka reebayo in wax ka weyni ka dhashaan oo xumaani, markaa wuu ka joogsanayaa buuri. Kaana tarku awlaa bal kaana waajiban calayh. Mar haddii mafsado ka weyne ka ratimayso, waxaa waajiba inuu ka tago. Waxaasoo dhan waxay soo gelaysaa xikmada ee la doonaya ee usuusha shareecadana ku salaysan, xikmadduna ay keenayso ayaa laga qaadanaya. Ilaa uu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh kitaabka fataawadiisa mujalladka 22aad safxadda 407 wuxuu leeyahay waxyaabaha mustaxabka ah sida basmalada oo hoos loo dhigo qur-aanka, maarata qiraa'adka jahriga ah, waxa weeye way iska bannaan tahay buu lita'liifi alquluub. Qolyihii shaaficiyada markaa dee lahaa kor ha loo qaado in lagu soo dhoweeyo iyo quluubta iyo midnimada lagu ilaaliyo, waxa weeye in kor loo qaado wax dhibaato ah ma leh. Wuxuuna deliishanaya uu leeyahay waa tagyiir xadiidkii buu deliishanaya kamaa taraka nabiyu sal alla alay slam taghyiira binaa'i albeyt. Wuxuu wa yustaxabu lirajuli an yaqsida ila ta'liifi alquluubi bitarki hadihi almustaxabaat lianna maslaxata alta'liif fi ddiini acdamu min maslaxati ficli mithli hada. Dadka soo dhowayntiisa iyo muslimiinta isku duubnideeda ilaa qaar baaba u arkaya munkar weyn. Waana waxaan garanay dhowr iyo tobanka masaajid magaalo aan joogi jiray, nin Masri ah jumcina tujiyey, markaasuu bisinkii siraysta. Markii jumcihii laga baxay ee waa iska kaco salaadii qiimo, salaadii burtay, faatixadii lama dhamaystirin, qad qaamad isaga kacay salaadii halkii lagu tukaadki halka iska fadhiya carabka gob joog baan ka ahaa. Marka waa arrin khatara, waxay u baahanaysaa marka qaarkood. Marka fiqigaasi waxay soo gelaysaa markaa baabkaas bay gelaysaa. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaa ka weyn markaa sunnaha la muujinayo in lagu ilaaliyo maslaxada, la ilaaliyo ta'liifka iyo isku duubnida ummadda, sida rasuulkuba uga tegey taqyiir albinaa, binihii inuu bedelo isagoo kusoo dhaweynaya markaa inaan ummaddu dhibi ka iman. Sida dhacday Ibn Cabdillahi Mascuud qudhiisu waa ku daba tukaday Cuthmaan ibn Cafaan Mina markii uu isagoo imaama Cuthmaan ibn Cafaan uu salaadii ku dhammaystiray xajkii, oo markaa uu ka murugooday Cabdillahi ibn Mascuud oo uu rasuulkan ku daba tukaday laba ragcadood halka kan, Abubakar baan ku daba tukaday laba ragcadood halka kan, Cumar baan ku daba tukaday laba ragcadood halka kan, maantana afar. Falayta xadii min arbacin ragcataani mutaqabalataan, yani laba ragcadood maan hee laba ragcadood Ilahay iga aqbalo. Markaasaa oo haddaad maad meelaha ku tukatid maxaa halka kugu xaaqsanaya? Alkhilaafu shar buri, alkhilaafu shar. Hadduu halkaa u baxo koox mascuudiyin ilaha soo baxay sida intay raacaan xagga inooga saara diintii la khilaafiye, kala jab baa imanaysa. Marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay xikamta masaa'ilka sharciga ah ee la rabo in la ilaaliyo, oo masaa'ilku aad bay u fara badan yihiin noocaasa. Waxaad mooddaa waqtigu waa isgurayaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaha inaan iskaga soo gaabino. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.